Karti samaystay, maanta dalkoodii u adeegaya. Dadaalkaasi iyadoo qaranjab jiro wuxuu ku yimi iskaashi qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah, bulshada rayidka ah oo bahda waxbarashada hoggaamisay, sida madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo in badan macallin soo ahaa, wasiirka waxbarashada, wasiirro fara badan oo halkan fadhiya, iyo ilaa ra'iisul wasaaraha oo macallimiinna soo ahaa, dalkanna duruufo adag ku soo shaqeeyey. Maxaan arrintaa uga bilaabay? Ilaa la helo dad Soomaaliyeed oo kartila oo isu adeegaya, hawsheennu haddii kale waxay ka bilaabmaysaa ilmo yaroo Soomaaliyeed oo macaluule hayso iyo ajnebi afka ugu shubaya jal wax la yidhaahdo nafta lagu badbaadinayo. Horta marka hore waa inaynu qirno 30kii sanno u dambaysay inaynu meel fog ka nimi. Halbeegga kale la isticmaali karaa waxa weeye kumanaan kun, tobannaan kun oo Soomaaliyeed ayaa hadda mushahar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah. Anigu waxaan soo joogay xilli biliiska Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliyeedba ay ajaanibi toos lacag u siiso. Waxaynu soo joognay xilli baarlamaanadeenna dabadda lagu soo dhisi jiray, laakiin maanta taladeennii in badan oo ka mida innagaa gacanta ku haysanna. Waxaynu maraynaa in aynu buuxinno shuruudihii deyn cafinta oo shan dhibic dhowr milyan aynu maanta cidhafka u saarannahay in laynaga cafiyo. Ciidamadeennii qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta deegaanada Galguduud iyo Mudug ku wajahaya cadowga kana qabsanaya dhul cusub. Arrintaas oon ku imanayn si fudud, naf iyo maal iyo dadaal fara badan ayaa gelaya in dalka la xoreeyo. Muxuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ahmiyadda koowaad uga dhigay amniga? Arrintaasi waa muhiim inaynu hoosta ka xariiqno. Iyadoo malaayiin qof oo dadka Soomaaliyeed ay si toosa ugu hoos nool yihiin khawaarijta oo aanay dowladiba gaadhi karin, suurtagal ma tahay inta aynu shirar qabanno inaynu nidhaahno dadkii baanu u adeegaynaa? Waa ayaan darro taasi. Haddii xilliyada qaar adeegga dowladda lagu cabbiri jiray magaalooyinka kooban ee xorta ah, hadda waxaa halbeega koowaad uu yahay in qof walba oo Soomaaliyeed marka hore la gaadhsiiyo adeegga ugu muhiimsan ee dowladi ay bixiso, kaasoo ah amni iyo inuu badqab ku noolaado, cabudhinna ka baxo, xorriyadna haysto. Waa adeegga u horreeya ee dowlad laga fisho. Horta kaas maanta meelaha la marsiinayo waad ogtihiin ee da'yarta Soomaaliyeed ay naf iyo maalba u hurayso, madaxweynihiinna uu u fadhiyo magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi ku iman mayso fudayd. Wuxuu yidhi: lama helo wadaadow waxaan loo hawshoonin, naftaa loo hantaaqaa halkaad hiigsa leedahay. Boqolaal kilomitir oo square kilomitir baa la xoreeyey oo gacanta caawa lagu hayaa. Dagaalkuna wuu xeelado iyo waayo badan yahay. Sidii fududayd ee loo qabsaday 16 sano loo haystay si ka adag ayaa dhulka loo soo hantiyaya. Marka adeeggaas ayaa annaga noogu horreeya, isna maanta dadaal weyn baa lagu jira. Aan ku soo xidho markaa halbeegga ah gacanta kale. Haddii gacan dagaal aanu ku gelayno oo cadowga ku hujuumayno, gacanta kalena dowlad dhiska, dowladnimada, dowlad wanaagga iyo adeegga bulshada baanu kaga shaqaynaynaa. Dabcan kharashaadka dakhliga gudaha ka soo baxa in fara badan oo ka mida adeegyada dowladda baanu ku fulinaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah sida Afrikada madoobe ay u badan tahay iyo caalamul thaalidku oo horumar samaynaya, waxay dalalku isku dhaafaan sida ay uga midho dhaliyaan ama u isticmaalaan waxtarka dibadda uga imanaya. Waxay Afrikadu ku kala baxday dal walba sida uu sida ugu habboon u isticmaalo kaalmada dibadda uga imanaysa oo habka ugu habboon muwaadiniinta loo gaadhsiiyo. Arrintaasuu shirkani daaran yahay. Sida ay farsamo yaqaanadu si xeel dheer inoogu jeexjeexeen.
Waa lagama maarmaan in la helo siyaasad guud oo hagta barnaamijyada horumarka, barnaamijyada gargaarka bini'aadamka iyo barnaamijyada la xidhiidha amniga. Barnaamijyada amniga waxaa ka mid ah kuwa loogu magac daro Joint Police Program, Joint Justice Program, oo berigii hore siyaabo koob kooban u halbeegsan jiray inay aagaga wax ka taraan, laakiin baahidii way sii koraysaa, way sii kobcaysaa.